Hay-adda samafalka ee Salaam Foundation ayaa maanta raashin kaalmo afurina oo isugu jiray berihi, saliid iyo timir ugu qaybisay degmada Beled Xaawo 55 qoys oo ka mid ah dadka danyarta ah ee degmada Beled Xaawo. Qaar ka mid ah dadka raashiinka loo qaybiyey ayaa hay-adda Salaam uga mahadceliyey raashinka afurinta ay u qaybisay xilli baahi badan ay u qabeen, sida ay sheegeen.
Magacayga Maxamed Maxamed Samow baa layidhaha. Waxaan joogaa degmada Belxaawo. Waxaa nala siiyey bariid, timir, saliid. Hay'addana siisay Salaam waxaan u mahadcelinayna. Baahi aad aad weyn baan maqonay, aad iyo aad weyn. Dad aan xoolaa lahayn ama soo barakacay baan ugu badan yahay dadka.
Magacayga waa Qureysho Cali Iimaan, waa Buulaxaaba ku nool. Raashin baa nala siiyey, timir, saliid, bariis baa nala siiyey. Waad mahadsantahay hay-adda na siisay Salaam aa na siisay, way mahadsan tahay. Baahi weyn baan u qabnay oon u baahannahay. Anigu hadda laba qoys baan ahay, qoys aan helay.
Anigoo Aadan Cadow Cabdi, hay-adda Salaam waxayna siisay raashin, raashinkaas oo ah bariis iyo saliid iyo timir. Haddii in ka badanna waanu ka rajaynaynaa, Ilaahay baana mahad, hay-addaas aad baan ugu mahadnaqaynaa. De baahi waa loo qabay oo waddanka cudur corona la yidhaha balaayaa la sheegayey oo isku socod ma jira, dhibka waa iska fara badan yahay. Dadkaas arrintaas soo dhiibay Ilaahay beddelkooda qabar ha siiyo, beddel khayr qaba. Annagana wax ka badanaan ka rajaynaynaa, insha Allah, biidnillahi kariim.
Sheekh Aadan Axmed Kaalmooy waa wakiilka Soomaaliya ee hay-adda Salaam Foundation. Waxa uu sheegay ammaanadii Salaam ee usoo dhiibtay sidii loogu talagalay inay u gaarsiiyeen dadkii ugu mudnaa.
Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa dhammaan walaalaha ee mu'asasata Salaam ee maanta 55 qoys halkan raashin afurina ee halkan, macnaha 55 qoys oo dadka runtii aad u tabaalaysana, si hadda muuqaalkaba aad ka arkaysaan, dadkaasoo runtii aad u dhibanaa oo maaragtay runtii u baahnaa, xilli adagna ku soo aaday oo xilli roob uu jiro oo runtii raashiinkii macaashada aad u adag yihiin. Sidoo kale cudurkii baa jiray oo corona oo isna isu socodkii iyo shaqaali iyo shaqadii iyo hawshii o dhan ba hakiyey. Saa awgeed runtii aad iyo aad bay maaragtay runtii ugu baahnaayeen, waana la soo gaarsiiyey, maasha Allah. Deeqdii iyo sadaqadii aad la soo baxdeen, Ilaahayna subxaanahu watacaala waxaan ka baryay inuu miisaankiina xasanaadka ku kabo. Jazaakum Allahu khayran baan leenahay. Marka insha Allahu sidii maaragtay loogu talagalay bayna ku baxday, alxamdulilah. Marka waxaan leenahay walaalaha mu'asasa Salaam, ajir badan baad shaqaysateen xilli Ramadaan, xilli adag oo dadka runtii u baahi maarata baahi weyn u qabeen baad ku soo aadiseen. Jazaakum Allahu khayran. Intaa in ka badanna waa idinka filaynaa haddii Alla ka dhigo inaad dadka soo taarataan. Mu'asasadana insha Allahu siday tahay bay u gaarsiinaysaa sida hadda idiin muuqato. Qof waliba wuxuu xaq ulaha baa la gaarsiiye oo lagu sallimay.
Qaar ka mid a waxgaradka degmada Beled Xaawo oo goobjoog ka ahaa goobta raashiinka lagu bixinayay ayaa hay-adda Salaam uga mahadceliyey mucaawinada ay soo gaarsiisay dadka masaakiinta danyarta ah ee degmada Beled Xaawo.
Maanta waxaan isugu nimid goobtan Masjid Nuureyn jaanibkiisa dhinaciisa ah. Waxaan ku bixinaynaa deeq ay ku soo deeqeen walaalahanaga Muasasatu Salaam oo loogu talagalay iftaar afurin, dadkaas oo macnaha loogu talagalay dad liiliida in lagu afuriyo. Haddii intay tabarta gaartayna waa la gaarsiiyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala dadka sadaqadaas la baxay sadaqa maqbuula inuu Alla ka dhigo, taasaan Ilaahay ka baryaynaa.
Waxaan saaka la joognaa dad danyar ah oo loo qaybiyey wax iyaga u badan laakiin yar aqrana ka weyn oo ay la baxeen dad muxsiniin ah. Meeshaan la yidhaaha masaajidka Nuureyn baa waxaa lagu karin jiray raashin afur ah oo dadka danyarta ah ay ku afuri jireen. Jirrada jirta awgeed markii la ogaaday inaan dadkii la kulmin karin, dadka ugu liito, agoonta, waayeelada iyo danyarta ah oo aan afuri karin, baa waxaa loo qaybiyey wixii lagu karin jiray meesha. Ilaahay ha barakeeyo dadkii soo dhiibay, waa u ducaynaynaa. Dadkaas danyarta ah oo ay afuriyeenna way u ducaynayaan, ajriyo xasanaad Ilaahay ha ka siiyo. Haddee dadkiina waa kuwa meesha fadhiyo oo loo qaybiyey, wax laga reebtay male, wax laga hagraday male, wixii la helay dadkii mudnaa baa la siiyey. Ilaahay ha barakeeyaan leenahay, waa u ducaynaynaa. Miisaankooda aakhira Allaha ku kabo, dadkoodii dunyadoodana Allaha barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Lafagari, warbaahinta Star, Beled Xaawo.